Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa xilligii aanu warka idinkaga soo gudbinaynay stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid a: Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Puntland ayaa maanta ka qayb galay kulan ay lahaayeen baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay shaqaale dowladeed oo wax ku soo bartay waddanka Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku celisay dowladda Qatar inay mas-uul ka tahay qaraxyada iyo howlaha argagixiso ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiis ay yeelanayso mid ka mid a wasaaradaha maamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Milatariga maamulaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay ku baaqeen in iskuullada qaarkood la xiro kadib markii dhowaan mudaaharaadyo dhacay ay ku dhinteen arday wax ka barata iskuullada waddankaasi. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Magaalada Bologna ee waddanka Talyaaniga ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo 30 ka mid a dadka ka shaqeeya foornooyinka ay ku soo bandhigeen biitsada ugu weyn adduunka oo ay dadku cunaan. Haddaba warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse markan kusoo dhowaada qadar xayisiisa.